Khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo barqanimadii maanta lala eegtay gaari ay saarnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa ka dhacay agagaarka xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, iyadoo lala beegsaday gaari qooqan ah oo ay la socdeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Garasbaaley iyo gudoomiyaha dhalinyarada deegaankaasi. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr Haashim Maxamed Faarax, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen afar qofood, halka lix ruuxna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey isbitaal Madiina.
Allah u naxariisto dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Garasbaaley. Isbitaalka waxaa lanoo keenay lix bukaan. Laba ka mid ah waxay ahaayeen dhaawac fudud oo shaqadii markii loo qabtay ka bacdi xaafadda u dirnay. Afar ka midna dhaawacoodna waa iska sahlanaa, laakiin waa bukaan oo hadda noo jiifa afar qofood. Dhimashada oo lanoo keenana afar qofood ay ahayn. Marka inta dhimata Allah u naxariistay, inta kale dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg aan ugu barina, insha Allah. Ha, dhimashada laba ka mid ah waxaa waaye rag mas-uuliyiin oo gobolka Banaadir ka tirsanayn, laba kalena askar bay ahayn. Wax shacab oo dhintana looma keeno. Lixda dhaawacna hal gabar waxaa jirta oo aan u malaynayo aagga ka dhaweed oo wiifta ama xabadaha rasaas laisku rasaasiyay ayaa ku dhacday. Shanta kalena waxaa waaye waa qaraxa wax ku saameeya. Dhammaantood waa wada fudud yihiin oo hadda qofka ugu badan 10 maalka badan isbitaalka ma jiifayo, laakiin waxay u baahan yihiin xaalad oo qof haddii cirbad la siinayo in la kor joogo oo dhaawac la arkay u baahan yahay.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.